Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena falanqaynta warka oo aynu kusoo qaadan doono xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee maalmihii u dambeeyey ka taagan gobolka Gabiley, kaasi oo ah maayarka cusub ee ay doorteen golaha deegaanka degmada Gabiley, ay codka aqlabiyadda ha ku doorteen, iyadoona dowladda dhexe si weyn u diiday oo ay ku tilmaamtay kalfadhigaasi sharci darro. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Garyaqaan, soo dhawow.
Waan dhawahay, waad mahadsantahay.
Bal arrintaa ah kalfadhiga ay maayarka cusub ku doorteen golaha deegaanka degmada Gabiley, sharci ahaan sidee kula muuqata adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka aynu ku eegno il sharci, markaynu ku eegno arrinkaa maanta ka taagan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax banaanidiisii lasoo noqday 1991-kii. Waxa uu u codeeyey dastuur ayuu u codeeyey. Dastuurkuna waxa weyn hay-adda sharciga ee ugu sarreysa dalka. Sharciga dastuurka waxaa ka dheegmay xeerar, xeerarkaasoo ah xeerar dhaqangal oo lagu maamulayo qeybaha ay khuseyso. Haddaba golayaasha deegaanka ee dalka waxaa khuseeya xeerka la yidhahdo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer number 23/2021. Xeerkaasi si ballaadhan oo baaxad ballaadhan leh ayuu uga hadlayaa waxay khuseeya arrimaha deegaanka iyo gobolada. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley arrinkii shalay tolo ka dhacay ee lagu doortay maayarka cusubi, marka il sharci lagu eego, waxa uu waafaqsan yahay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer number 23/2021. Qodobkiisa 54aad waxa uu sheegayaa kooramka golaha deegaanku inuu ku qabsoomayo hal dheeri. Meesha waxay inooga muuqatay inay fadhiyeen sideed xildhibaan. Marka taa laga yimaado, qodobka 68aad farqadihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay si caddaan uga hadlayaan in maayarku uu xaq u leeyahay inuu istiqlaalad dhiibo una gudbiyo kalfadhiga markaa ay fadhiyaan xubnaha golaha deegaankii. Waxaa fadhiyey sideed xubnood baa fadhiyey. Sideeddii xubnood buu ayuu maayarkii hore ee degmada Gabiley, Master Maxamed Amiin, wuxuu u gudbiyey, waanay ka aqbaleen. Sharciguna wuxuu dhigayaa waanay ka aqbali karaan, waanay ka diidi karaan. Isla farqada saddexaad ee qodobkaa 68aad waxa iyaduna ina leedahay oo si caddaana uga hadlaysaa, isla fadhigaa uu maayarku isku casiliyey waa in lagu doortaa maayar cusub. Iyagoo taa buuxinaya waxa ay doorteen maayarka maanta Gabiley u ah maayarka Master Casood. Marka anu waxaan arkayaa arrinkaasi sharciyan waa arrin saxa, wax muran loo geliyo, wax khilaaf loo geliyo toona ma jirto, kuma jirto meesha.
Xukuumadda cuskanaysaa inaanu badhasaabku goobjoog ahayn fadhiyadaasoo kale, badhasaabka ma muhiim buu yahay?
Fadhiga badhasaabka ama wasaaradda daakhiligu ay tahay qasab inay fadhiyaan waxa weeyaan kalfadhiga ugu horeeya ee golaha deegaanka marka lasoo doorto ee ay dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ayaa waxaa imanaya wasaaraddii daakhiliga oo ka socda badhasaabkii. Waa arkaysin berigii dhawada 2021 markii maayarada la dooranayay, meelaha qaar waxaa fadhiyay wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahina, sida caasimadda Hargeysa oo kale, waa kii maarata shirka u furay. Marka meel kale oo ay sharcigaa kaga xusan tahay in kalfadhiyada caadiga ah ee iyo kulamada caadiga ah ee ay kulmayaan golayaasha deegaanku uu badhasaabku fadhinayo goobjoog ka ahaanaya ma jirto sharciyan.
Ma jirto. Waayahay, maanta waxaa la xidhay aqalkii degmada ee gobolka Gabiley, iyadoo ciidan boolisa lagu xidhay. Arrintaa goormay dowladdu xidhi karaysaa gole ka mid a golayaasha dowladda?
Sharciyan marka la eego, golaha deegaanka ee degmooyinka iyo golaha xukuumaddu way kala madax bannaan yihiin. Golaha deegaanka waxaa soo doortay oo uu wakiil ka yahay shacbigii deegaanka degmadaa deganaa, waana sababta loo yidhaahdo maamul daadejin in loo sameeyo maamulkii oo maamulkii hoos loo daadejiyo. Waxay sababtay inay dadku shacbigu soo doortaan xubno xildhibaana ah, xildhibada xildhibaanadina ay iska dhex doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen. Wasiirka waxaa doorta oo sidaan ognahay soo magacaaba madaxweyne, oo xasaanadiisa maanta waxaa ka xasaanad weyn wasiirka, waxaa ka xasaanad weyn dadkaa tooska loo soo doortay golayaasha deegaanka soo doorteen. Ma haya anigu meel sharciga kaga qoran tahay haddaan fadqalaalo meesha arrin amniga khuseeya aanu meesha iman, haddaanay xildhibaanadu meesha isku dilin, haddaan meesha wax dalka u keenaya dhibaataa oo dagaali aanu ka dhex dhicin xafiiska dhexdiisa, wax loo xidi karo oo meeshaas ay khuseysaa. Dee Gabileyna intiinu ka warhaynay waa meel degan oo nabadgelyo ka taagan baynu ku ogeyn. Marka waxay dowladda iyo wasaaradda daakhiligu ay u faragelisaa anigu ma arkayo. Wasaaradda daakhiligana waxaan fari lahaa un waa shax. Wasaaradda daakhiligu line minister bay u tahay golayaasha deegaanka. Maadaamay line minister u tahayna, waxa wanaagsan inay sharciga iyadoo ku dhaqanto. Madaxweynaha cusub ee imika la doortayna wuxuu ballan qaaday in sharciga uu sarreynayo. Marka haddee loolan siyaasadood kale iyo waxyaalo kale ee maaragtay lagu warwareego la sheegaya, iyadu waa meel gaara, laakiin wax kasta waa in loo maraa sifada sharciga ee dalka maaragtay u yaalla.
Garyaqaan Yaasiin, waxaa ka mid tahay Garyaqaanada Somaliland. Waa maxay fariinta sharci ee ugu dambeysa eed halkan uga dirayso xukuumadda?
Xukuumadda Somaliland ee cusub iyo cid kasta oo reer Somaliland, hadday tahay shacab, hadday tahay golayaal deegaan, hadday tahay golo baarlamaan, hadday tahay xukuumadda cusub ee lasoo doortay, mid walba waxaan u dardaarmayaa waxa inaga dhexeeya waa dastuurka 130-ka qodob iyo xeerarka ka dhegmay, kuwa aynu wada tixgelino, khaasatan kolba cidda midida daabkeeda haysee xukuumadda ahi ha tixgeliso sharciga, oo marka iyada sharciga waxa si ay doonaysa aanay wax aanay u soconayn yaanay sharciga dulmarin. Sharciga ha ilaaliso, sharcigana ha la wada tixgeliyo, dadkuna sharciga ha hoggaansameen.